Deeqdani oo ka koobnayd waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada sida cunto iyo maacuun, joodariyaal iyo hoyi markaasi ay ku hoydaan oo ay gabaad ka dhigtaan ku dhowaad 130 qoys oo ku nool degmada Kaxda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir xubno ka socday ayaa gaaray. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Mudane Maxamed oo ugu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu markaasi u caawinayo bulshada danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, waxaan ku faraxsanahay inaad maanta mar aad soo booqato markii koobaad iyadoona ku ahayn, oon isleeyahay waa markii ama labaad ama saddexaad ee timaada degmada Kaxda, adiga oo in badan naxariistaada iyo maaragtay garashadaadaba in badan ku kaalmayn jiray dadka ku tabaalaysan gobolka Banaadir, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaalka. Waxaan ku faraxsannahay guryihii aad ugu tabarucday dadka maaragtay danyarta, 120 qoys inay caawa ay runtii hooy iyo waxay maaragtay gogol ka dhigtaan iyo waxay usbuuca ugu horreeya ay maaragtay bisha Ramadaan ay ku soomaan bay caawa aad ugu deeqday oo heli doonaan oo gobolka Banaadir ugu deeqay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso oo dhankiisa hadlay ayaa deeqdaasi ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Kaxda.
Annaga waxaan rabnaa qof kastoo barakaca inuu si sharaf iyo karaamo ku noolaado. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa. 120-kan guri macbalka ah sababta loogu sameeyana waxay tahay inay maaragtay ka dugaashadaan roobka iyo dhaxantaba. Waxaan rajaynaynaa bacdamaa bishii barakaysan Ramadaan nagu soo food leedahay, barnaamij taakulana horay muxuu aan u iclaaminay in bulshada meel kastay joogto, qurbo joogta, ganacsatada iyo Soomaalidoo dhanba meel kastay joogaan, inay dadkan la soo gaaraan gargaar deg deg ah. Waxaa dhammaaday waqtigii aan gacmaha u horsan lahayn dad ajaanib ah. Waxaa la joogaa waqtigii la isku tashan lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi.
Waxaana diyaar u nahay mar kastaba dadka dhibaataysan ee ku nool caasimadda inaan wax u qabano. Gudoomiye Yariisow markasta wuxuu diyaar u yahay inuu horumar gaarsiiyo dadkaneeti sidii ay ugu bixi lahaayeen magaca barakac ee noqdaan dad ku nool caasimadda eena shaqaysto, shaqo abuurna loo sameeyo.
Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray wejigii labaad mashruuc lagu shaqaaleysiiyey ku dhowaad 1000 dhalinyaro ah oo ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Mashruucaasi oo kunkii dhalinyaro ee horey loo shaqaaleysiiyey ee ka dhammaaday ayuu gudoomiyaha gobolka ugu daray muddo kale oo muddo kordhin loogu sameeyey ku dhowaad 3 bilood.
Isla markaana maanta aan ku faraxsannahay inaan idinla socodsiino in muddo kordhin laydiin sameeyey si aad howlihiinna u wadataan. Muddadaas kordhinta waa muddo runtii fursadna idiin siinaysa, bulshadiinna u adeegtaan, magaaladiina iyo caasimaddiinna horumarisaan, isla markaana sida guddoomiye Tuulax u sheegay in caasimaddan la tartanto caasimadaha kale adduunka, dadka laga rabo loo fadhiyo waa annagoo dhan oo dhallinyaradiina ugu horeysa.
Waa kan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay inaad tahay dhallinyarada uhiiliyaha dhallinyarada, dhallinyaradaana oo shaqo badan laga bartay. Runaantii haddii aan ka hadalo degmada, wax weyn ayay u tareen, ayagoo sameeyey waxyaabo kala duwan. Lacag yar oo gunno ay qaadanayaan ayay waxay sameeyeen qaar ka mida inay inta iska jaraan ee degmada hoolka degmada ay ku weyneeyaan, ee kow ka tahay degmada Shangaani dhallinyaradiisa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.